Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay la wareegeen jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Waa berigii ciidanka maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland iyo kuwa AMISOM ayaa waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa xalay gebi ahaanba waxay go'doomiyeen jidadka soo gala deegaanka Kudhaa, waxaana saaka hiirtii u suura gashay ciidamadu in si buuxda ay gacanta ugu dhigeen deegaanka Kudhaa. Saraakiisha Jubbaland ayaa waxay xaqiijiyeen inuusan wax khasaaraha uusan ka soo gaarin dagaalla ay la galeen xarakada Al-Shabaab oo ka dhacayay baryihii ugu dambeeyay gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka lagu magacaabo Buurgaabo, ayaa la sheegay sidoo kale inay ku sufood leeyihiin deegaanka Kudhaa ee jasiiradda ku yaala. Ciidamo aad u fara badan oo tababar uga soo baxay xerada lagu magacaabo Akademiya ee magaalada Kismaayo duleedkeeda dhacda ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay kusii qulqulahayeen jasiiradda Kudhaa si ay ula wareegaan. Habeenkii Sabtida ahayd Nofembar 8-dii 2014-kii, dagaal ka dhacay deegaanka Kudhaa ee jasiiradda ku yaalla waxaa suuro gashay in xarakada Al-Shabaab ay kala wareegaan ciidanka maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland. Kasoo bilow Nofembar 8-deedii 2014-kii ilaa iyo xilligan, xarakada Al-Shabaab ayaa waxay ka talinahayeen deegaanka Kudhaa ee ku yaala jasiiradda, waana meesha ugu badan ee uu dhaqaalaha kasoo galo. Saraakiisha ciidanka maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen qabsashada ay qabsadeen deegaanka Kudhaa inay suuragal tahay sidoo kale xarakada Al-Shabaab ay iskaga baxaan meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. La wareegitaanka jasiiradda Kudhaa ayaa waxay dhabarjab weyn ku tahay xarakada Al-Shabaab, lamana garanahayo xilligan ciidanka xarakada Al-Shabaab meel ay ku dambeeyeen kadib markii lagala wareegay jasiiradda Kudhaa. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.